Hadda waxay soo qaadeen hees Ma Fahmin.
La yiraahdo.
Ha, ma fahmin ba haye, waa isdagaasheen, ma fahmin.
Annaga Naftirkeenaba xiriirka labadooda ka dhexeeya ma fahmin.
Hees khatar subisee, dhamaystir, no dhamaystir.
Arrintii shalay uu ka hadlayay ma fahmin.
Laftigaaga.
Waxa maanta ay ku saaxiibeen Arrintii meelay ku dambeysay Waa sheekada.
Ma fahmin. Ma fahmin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaaday barnaamijyada alaaba hadahayo kale aan idiin soo gudbino. Bal waxaan eegi doonaa saameynta dadkii caanka ka ah social mediaha sanadii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta. Xusuusteena haddaan dib u celino, bal sida bulshada Soomaaliyeed ay uxiiseyso hadba dhacdadii taagan iyo qofkii markaasi kulug leh. Maxaa sababa in inta badan sanado qof la qaaqaado amaba la sheeg sheego, la buubuuniyo, kadibna maxaa sababa in mar qura hawada laga waayo ama gebi ahaanba uu social media ka baxo? Maxaana loo buubuuniya? Arrimahaas ayaan rabaa bal inaan eego. Koronta ayaa si gaara isugu hay. Soo dhawow.
Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, aad baad umahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed, khaasatan family Xiisaha Wararka, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leenahay caafimaad ku waara. Runtii hadalhayntu waa sharaf haddaad tahay qof horumaray, laakiin Soomaali annaga haddaan nahay, runtii waxaa aad muxuu ay sheeg noogu badan waxaa loo yaqaana laablakaca.
Ha, xiisaha wax maalmo ku kooban.
Muxuu ahaa maalintaas hirka uu kacsan yahay, haddaa isku dayda hirkaa inaad isku dhigto, adaa dhamaanaya, adaa baaba-ayo. 2 maalin, 3 maalin waa hadalhaynta Soomaalida. Maalinta afraad haddii ceeb aa dhexda ka taagnaydna way iloobayaan.
Si fiican.
Haddaa wanaag dhexda ka taagnaydna way iloobayaan. Ma fahanti? Marka hadda dhacdooyinka la xasuusto oo shaksiyaadka la xasuusto iyo hadalhayntooda marka la yiraahdana, runtii waktigaas la taagnaa qof waxaa jiro lala yaabi jiray, war muxuu yahay qofkan, muxuuse ka samaysan yahay, la dhihi jiray. Waxaan xasuustaa dhanka fanka marka la yiraahdo ninay dhahaan Cabdiraxmaan Ukraine, maalmo dhan hawada naga haystay.
Aad iyo aad.
Waa ninkii gaaray heer xaafadaas ec da hees magaceedaba kasoo dhigay, ma fahantadi?
Si fiican, oo weliba fanaaniin badan xataa xusuusida qaldan inaa kasoo hadlay, oo waxa uu weynaa abwaankii oo dhinaca community ka ahaa oo
Cabdi God miya?
Maya. Farax Martiile.
Farax Murtile.
Ayaa kasoo hadlay. Kadibna waxa uu sheegay Farax Murtiile iyo abwaanintan Soomaaliyeed ee hadda hadlayay oo Cabdigood xataa uu ku jiro inuu ka sarreeyo, uu hiigsanayo Hadraawi iyo abwaanintii waaweynaa oo Soomaaliyeed. Marka inaysan fahmi karin bu wax ka hadlayo, inay ceeb u arkaan adiga xaafadaha isidaa, iyaga ceeb bay u arkaan oo yiri, laakiin macnaha ani waxaan hiigsanaya dadkii waaweynaa ee hal abuurada Soomaaliyeed.
Ninkaa waxaa noo xigay dhanka fanka markii la yiraahdo ninay Mursal Faldegan dhahaan.
Oo, fanaankii qarniga.
Inuu hadlaayay, inuu heesaayay, dadka aad bay u hadalhayeen. Markii dambena wuxuu noqday fanaanka ugu caansan hadda, laakiin wax hadalhayo maaragtay waa maya.
Horta lagu dambeeyo.
Waxaa noogu wardambeysay isagoo muxuu ahaa ii sheeg fankiisa cirkaa uu galay, safaro uu tagay, safaradii loo kala kiciyey, kaala iska arag.
Kadibna uu Africa soo aadi rabay. Garoonkaa lagu xiray maa la yiri
Marka ninka xoogaa khatar waaye marka dhinaca hadalka marka la yihahdo, xitaa madaxweyne u qalma, ma fahantay?
Way sarbeebtahay.
Isagaas mara aada loo hadalhayay. Ku soco.
Waxyaa kaloo inoo xigay dhanka fanka ku soconaya, soo maaha? Cabdi Cajuun.
Horta Dhanka fanka aan soo dhameyno.
Cabdi Ciise Cajuun.
Dhacdadii
Ama xumaan ha lagu qofka ama sida ha loo hadalhayo ama intaa lagu hadalhayo, laakiin wixii la keenay haa.
In macnaha aada loo hadalhayay. Dhacdo yar oo iska yar kooban ay ahayd taas. Dhacdadaas aada loo hadalhayay. Qof walbaba maalmuu qaadanayaa, maalmihiisaas kadib muxuu ahaa Wixii rikoodhka u galo kadib fara waxaa lagaa soo qaban doonaa muddo kadib markii la arkay inaad khatar iska dhigtid.
Xumaan iyo wanaag wixii u gal rekoorka.
Khatar markaa iska dhigtid, Soomaali way jecel yihiin, dhab intay soo siiyaan ay kula gedinayaan isla adigii, laakiin haddaad adiga iska ilowdid, ayagana waa iska iloobayaan.
Socdaal iyo waxaa socdaal yar iyo waxay ii raacaysaa Fartumo Balaarka.
Fartuun ayadana waabay muxuu ah ii sheeg aada loo hadalhayay. Macnaha inkastoo dadka qaar ay jiraan dad weli update ah oo weli taagan ay jiraan iyo dad micnaha hawada ka baxay oo la waayay. Hadda tusaale ahaan, inkastoo hadda waayahan dambe hawada kusoo laabtay oday muxuu aha ii sheeg Shirwacna ma ahayn?
Ha.
Ha, waa
Baalka ha.
Magaciisii ayaa horta iga maqan.
Muxuu ahaa wuxuu inuu saas ahaayaan jeclahay.
Oo waxaa suubin jiray Obama iyo
Sheekooyinka Obama iyo luqada Englishka.
Aad iyo aad, si fiican.
Waxaa jirtay Muqdisho ma jirin mobile, smartphone-ka ma jirin, waxyaabo badan ma jirin, mobilada la isugu shushubi jiray.
Oo waxaa la turi jiray.
Ha, la isugu tuturi.
Sheekadiisa ninkaas waa caan u noqday, ka waran Maraykanka jooga waagaas xilligaas. Aan laftigeeda waxaan u maleeyay nin aad u weyn, hadda dhow waxaan ku arkay muuqaalkiisa oo caadiga ah TikTok.
Waa nin aada u daayar waaye.
Waa nin dhalinyaro ah.
Marka
Iska caadi, laakiin codkaas sameeyaa oday weyn oo macnaha si aad khatar u noqdo, xataa heesuu suubiyey markii dambe oo heesuu usoo qaadayo. Waagii Sheekh Shariif iyo baalki Shariifkeeniyo shalay.
Aad buu magaalada u haystay. Marka marba waxaaba arkaysaa qofba magaalada qabsanayo, qofba hadalhayntu ay aada ugu badanaysaa.
Aad iyo aad.
Haddana muddo gaaban gudahooda waa laiska iloobayaa. Xumaan iyo samaan hadba qofka wuxuu la imaado isagay u taallaa, laakiinse kor iyo hoos baa anaga waxaan dabeecad ka dhiganay inaan qofka ilowno. Haddii laakiin qofka uu sameeyo kudhex jirka, hadda sida gabadha ay weydiinay sidoo kale weli way ku dhex jirtaa, youtuber waaye.
Waa YouTuber.
Laakiin marba aada loo hadalhayay
Socdaal hadda asabtiisa waayahan ma arkin, waxaan umalaynaya.
Socdaal muxuu ahaa, ii sheeg, weli arrintiis way taagantaho. Shalay aaba Sharma Boy hees uu soo sameeyey waxaa ku jirtay "Macuusta maa dhacday", aha, maxaa aragteen, micnaha ma fahamteen, micnaha ma fahamteen.
Aad iyo aad.
Isagana kolley fartaas ay ku yara badnayd waagii.
Sharma Boy abtana Laftigooda hees ayay soo qaadeen, inkastoo weli saameyntiisa uu taagan yahay, asiga iyo ninkii odaga ahaa ee Maslax mugtahay.
Maslax.
Sidoo kale haddana waxaa jiray baraha bulshada waayahan mala awaal, hataa korontii ana labada maalin aan kala maalin aan isweyno oo aan saaxiib ahayn muddo in la abuuro in la yihahdo waa isdagaaleen oo isku dhaceen. Marka hadda asi Maslax waxaa lahaa waayihii dambe colaadaha ka dhexeyso, problema ka dhexeyso, sana ka dhexeeyo. Hadda waxay soo qaadeen hees "Ma Fahmin" Ma fahmin ba haye, waa isdagaasheen, ma fahmin.
la yiraahdo. Annaga Naftirkeenaba xiriirka labadooda ka dhexeeya ma fahmin.
Hees khatar subisee, dhamaystir, no dhamaystir.
Arrintii shalay uu ka hadlayay ma fahmin.
Laftigaaga.
Waxa maanta ay ku saaxiibeen Arrintii meelay ku dambeysay Waa sheekada.
Ma fahmin. Ma fahmin. Marka asiga laftigiisa wuxuu kamid ahaa qaybta oo aad kala hadalhayay. Haddana heesay soo qaadeen, heesaas runtii aad ay saameyn u yeelato oo baraha bulshada maanta ilaa iyo shalay iyo aad loo hadalhayay. Waxaan leenahay marka waa waxyaaba marqaa la iska mala awaalo oo dadka lagu marhabaabiyo inay isku dhaceen, laakiin waxba kama jirin saan kolley heesa qiyaaseeno.
Marka dadka fanka marka la yiraahdo, waxaa weli fanaano hadhihin, jilaayaasha, comedianka, waxa dhan ba artistka isu wada, xitaa anaga nasirkeena xitaa waa ku jirnaa mogta.
Dhexda ka alaalamiya.
Ha, waxaa aada loo hadalhayay nin Cabdigood dhahaan.
Ha, oo soo laabtaa hadda.
Hadda ma soo laabtay?
Hees Iqriyari ee samaysay ayaa waxaa keentay mar kale xasarad abuurtay. Soo ma ogid hees yaro hadda Iqriyari soo qaaday oo dhawaan la duubay oo Liibaan Jaamac, haddaanan qaldanayn, uu baahiyey, ha.
Ha. Waa dhegeystay.
Heestaas aad
Romantic le waa wax kale oo dhibaato kuma arkin.
romantic oo waxaa waaye baalka hob bariiska lahaa bo.
Haya. Ani waxba kuma arkin gooni ah.
Walahi Walahi.
Daacadda.
Aad uma dhegeysan maya.
Ya.
Aad uma dhegeysan xoogaa. Marka waa lagu dhahay Cabdigooda kusoo xasuustay, dee adaa soo hadal qaada hadde. Cabdigood ayadoo ka hadlay, subxaanaka yaa cadiim, bal waxaa soo socda eega.
Haye. Isagana muddo horta hawada naga qabsaday, xitaa heeso oo fashil uu gaaray xitaa uu ku fashilmay, kuwa muxuu ahaa Xasan Aadan Samatar uu qaaday iyo
Guuleeda kamid ahayd. Heesti Guuleed.
Heesti Guuleed ma jooga.
Oo waxaa soo biyey Abwaan Yamyam.
Isagana waabo isagana hawada naga qabsaday.
Wuu yara Waxoogaa meesha mala awaala ku yara jiray. Markaa la baarayna waxaa soo baxday in loo qori jiray heesaha qaarkood, oo ani inaa qoro ama adi aa qorto, kadib loo dhiibi jiray. Marka saas uu ku falanqeyn jiray. Marka xoogaa uu mala awaalay. Ilahay amarkiisana waxaa la helay Yamyam oo intuusan dhiman laa naxariista ka hadlayo sababta heesu u suubiyey. Ase wuxuu ku sheegay macnaha in gabadh ee dhinac qaraabe ka yihiin ama ilmo abti ay yihiin inay tahay gabadha oo hees loo suubiyey oo Guuleed ma jooga uu dhahayo. Laakiin qisada ay noqotay abwaanka oo kasoo baxay xeradii Xalane. Xalane weli ma gashay?
Xalan.
Xalane, haa, oo ciidamadii tababarka 2da sano soo mari jiray ee gurmudka la yiraahdo. Waagaas adiga waa joogta, laakiin dabaala ahayd. Gurmudaa la soo mari jiray marka qofka uu dhameeyo shaqada.
Adima ku jirta laakiin.
2 sano oo dowladda dadkii bilaaba ku jiray ani 87-kan gale. Marka waa meesha soo maray, asagoo kasoo baxay oo iskaabulnimada ay ku raagtay ayuu habeen asagoo Bakaaraha marayo gabar waxaa arkay dayaxu soo baxayo oo barsamaadkii nalalka ay balaayada ay boojada ma jirin, israha dheerdheer ee xaafadihii Xamar. Guryaha gaabnaa cadada ee soo baxday, gabar taagan oo meesha baanka maraya ama xoogaa marka wuxuu yidhi "La sheekaysataa." Hasaawe. Marka gabar saas ku sheekaysanaya, marka wuxuu weydiiyey meel ka bilaabo weynaa, wuxuu leeyahay Guuleed ma joogaa xaafadan? Guuleed marka ma joogo iyo meeshaada ka bilaabana. Marka intii abwaanka sugaan ka dhigay, marka sida uu ninkan u sharaxay Cabdigood iyo soo abwaanka u sharaxa laba kala noqotay. Halkaas waa marka boontiyada lagu qabtay.
Kolley dhinaca heesaha, muxuu ahaa, aniga heesaha Soomaaliya xitaa kuwii hore iyo kuwii dambeba.
Kuwii hore.
Marmar laga yaabay inay ila gasho mooyaane, inta badan ma dhegeysto. Waana iiga fiican tahay afaarahaas, asaa iiga fiican dhinaca fankan, anaa uga fardhuuban.
Fanka hadda.
Laakiin afaarahaas asaa iiga fiican.
Kiishala iyo maanta kiishala iyo maanta kala qaadaya fankii odayaasha hore.
Marka waxaa jira dad aad u fara badan. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan bal horta dadkii dib u xusuusino Soomaalidu inay yihiin hayiraac iyo laablakac inay waxooda yihiin laba maalmood kadibna waxaasay iska iloobayaan.
Maanta Oo laba maalmood, kulligood, kulligood.
Inaan shaksiyaadka qaar oo nagu waaleen xilliyada qaarkood inaan dib idin xusuusino shaksiyaadkaas iyo muxuu ahaa saameynta ay bulshada ku lahaayeen. Xitaa waxaa jira xitaa in Soomaalidu laablakaca ay aadka ugu weyn tahay. Dhacdooyinka qaar marka ay dhacaan maalmahaas aad bay xaaladdu u adag tahay. Hadda waxaa qayb ka ah dhacdadii Zoobe ee weyneyd. Muxuu ahaa, anigu habeenkaas maalintaas horta daqiiqado yar ayaa waxaan ku badbaadnay gaari yar oo Cabdibilaa oo meesha ciidamo nabad sugida ay saarnaayeen oo wadada noo furay ayaan ku badbaadnay mooyaane naftirkeena aniga, muxuu aha, ii sheeg ninay dhahaan Fadki Hilowle iyo adiga team anagoo ah ayaa waxaan ka imaanay ha iyo Maxamed Shiine.
Ha, xamraa joogto Haye. Maxamed Sheekh Ha.
Waxaan ka imaanay Bulxubey. Zoobe markaan marayna jaam xunaan galnay. Marka muhiimadda ma ahayn in anigu goobjoog ka ahayn, muhiimadda waxay tahay dhacdada habeenkaas ay dhacday magaalada oo dhan ilaa maalmaha ku xigay.
Ilaa adduunka. Ilaa adduunka.
Haddii aad hadashid dhacdadaas wax yar oo comment qaldan haddaad kasoo qorto, dhiigaaga muxuu ahaa wuu banaanaa.
Aad toba boqol.
Habeenkaa weliba dayaxaan wareysanaynay, waxaan xasuustaa in magaalada dhanba ay xaalad kale ay ka jirtay. Ayaa dhacdada marka laga soo tago tii tiyaatarka oo aniga aan goobjoog ka ahaa, sida maalmo loo hadalhayay baaritaanadeed ilaa hadda wax natiijaha oo aan maqasho Ha, lagu joogaa.
Dhacdo kasta Soomaaliya ka dhacdo waa la baari doonaa. Guddiyaa loo saaray Ayay u dhamaataa.
Marka waxaa jira marka xamaasadda marka ay dhacdo ay kacsan tahay inaadan xitaa awood u lahayn inaad comment yar xitaa ka bixisato. Hadda labadii maalmood oo lasoo dhaafay Farmaajo iyo Xasan Cali, muxuu Xasan Sheekh Maxamuud Aaday hawada nooga qabsatay.
Aan haysto. Carka hadal iyo car hadal iyo carka mucaarad.
Muxuu ahaa dagaal Social media sababay.
Lacag hadal ah.
Waxaa suurtagala maalmo gudahooda haddana In hawada waxaasoo dhan inta laga baxo jawi kale haddana la galo.
Waa la ilooba Soomaaliya. Ha.
Marka muhiimadda barnaamijkan uu noo leeyahay waxay tahay Dhowr qayboodaan ka dhigi doonaa.
Hadba waa marxaladii taagan, Korontow. Insha Allah, ha.
Marka waxaa aada u muhiimsan in dhacdo walba marka ay dhacdo intii laga dhigi lahaa wax iska laablakaca oo maalmo un laba maalin oo keliya ku saabsan, in sheekadii ay noqoto wax dhaba, dhacdadaas ilaa natiijada muxuu ahaa gabagabadeeda in la ogaado. Haddii arrin baaritaan ku socoto ay tahay, ilaa baaritaanka uu kusoo gabagaboobo in la gaarsiiyo. Haddii qof magac leh uu yahay, qof wanaagsan hadduu yahay, horumar in lagasii gaarsiiyo, wanaagiisii lagu sii dhiirigeliyo.
Oo wanaaggiisa lagu dhiirigeliyo.
Laakiin aysan sheeko walba ahy noqonin mid laba beri ah. Weliba dhiirigelinta keenan xun ayaa aada noogu badan. Muxuu ahaa, qofkaas waxaa suurtagala magaciisa inuu cirkaa galayo, qofkeena wanaagsanna suurtagal ay tahay inaana cid magaciisa sheegaysa ama caanbuusan noqoninba. Laakiin kan xun waxaa isku sheegayo guriga cunuga joogo ilaa kan mas-uulka ah isku sheegayo. Marka
Waayahay.
Aan isku dayno inaan laablakaca intaan iska dayno, barnaamijyo kale aan ka qaban doonaa, dad kale ayaan iyo dhacdooyin kalena waan soo qaadan doonaa, laakiin laablakaca iska joojino.
Aad baa umahadsantahay, Koronto. Sidoo kale daawadayaal, idin aad baad umahadsantihiin. Qeybaha kale ee bulshada sida culamaa udiinka, dadka caadiga iska ah iyo qeyb kasta oo kamid a bulshada ee barnaamijyadan camal ama xilli la burburiyay waynu soo qaadan doonaa duu Eebo ogolaado. Laakiin hadda dhanka fanka ayaan ka bilownay oo diiradda aan saarnay. Intaan dib u kulmi doono, waa reer KK ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatuhu.